Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli waa sideedii.
Murule waa beel ka mid ah Gundhabe Hawiye oo dhalasho ahaan isxigaan Baadicadda, Jijeele iyo Jiidle. Wuxuu xooggiisu degaa dhulka NFD, gaar ahaan ismaamulka Mandheera ee Kenya. Yabarseen ama Dameer Kuguur, Nacabsoor, Sharma Arke iyo Kuulow waa lafaha uu u kala baxo. Qarni ka hor ayuu Muruluhu u naqraacay dhulkaas oo isaga oo aada uga durkay dhulka iyo deegaanka ay Gundhabuhu ku badan yihiin ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee, qaar badan ayaa weli walaalahood kula dhinac nool dhulkaas iyo dabcan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo ay meelo dhowr ah oo xuduudda ku teedsan ay degaan. Carabiye iyo Lafey waa deegaanada hoos yimaada Mandheera oo beeshu leedahay. Waxay olog yihiin beelaha Dagoodiyaha, Garaha iyo Mareexaanka. Inkasta oo fogaan aada u dheer ay u dhexeyso iyaga iyo Gundhabaha kale, haddana afku waa ka keliya oo ay weli si muuqata uga siman yihiin. Sida Baadicadaha iyo Gaaljecelka ayaa la arkaa in Murulaha iyo Dagoodiyaha ay xagga tiraabta ka siman yihiin. Waase niman adag oo geesiyaal ah oo si weyn uga dhex muuqda dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada waqooyi bari Kenya, gaar ahaan Mandheera iyo Gobsoor. Kaalintii curadnimada Habiye isu taaga marka la joogo Kenya. Waxay aada u shiinsadaan walaalaha kale ee la dhashay sida Karalaha oo marka la joogo NFD iyaga ku qaraan iyo deegaan ah. Da-yar bashaash ah oo qalbi furan ayay leeyihiin, kuwaas oo Soomaalinimadu la weyn tahay. Haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha Murule. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbarane, muuqaalkana u baahi si ay kuula daawadaan.